Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waani wada salaami asxaabta ku xiran Cusmaani Official. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cusmaani Official, aad iyo aadaan ii salaami, salaan qiimo badan, qurax badan oo sharaf leh, walaalahayga qaaliga ahaayeen. Maasha Allah, beryahan waa liswaawaayey. Marka Cusmaani maanta maxaas wadaa? Maanta waxaan wadaa arrin oo muhiim ah oo loo baahan yahay, aad iyo aad loogu baahan yahay, Soomaali weyn, Soomaali Maxamed, meel walba adduunka joogaan ugu baahan yihiin inay isxisaabaan. Intii lagu xisaabin isxisaabi. Barnaamijkani maanta waxaa la dhahaa Isxisaabi Walaasheedii Walaalkeygii Intii Lagu Xisaabin. Marka waxaan rabaa asxaabtana daawata dhammaantiina khalin iyo calculator had isku yaal soo qaadatid. Barnaamijkiitii bilaabin, su-aal waaye inaa adina oo ka shaqaysa loo baahan, maskaxdaada ka shaqaysasid iyo jawaabta wixii kusoo baxo kabacdi, insha Allah jawaab fiican lay soo baxa doontaa biidni Illahi alkariim. Ee barnaamijka waxaa la dhahaa Isxisaabi Intii Lagu Xisaabin. Marka walaalahayga qiimaha qaayaa badan, inaan isxasuusin waa horta Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan maxaas noo keenay iyo maxaan haynaa, maxaan ka qabanay, faa'iida managa soo galoosaa, khasaara mana soo galoosaa. Marka biniaadanka inaad xisaabiya loo baahan yahay. Haddii company aan leenahay, waa aragna, waa xisaabeynaa meeq kumiyaana soo gali, meeq kumiyaa baxay, meeq faa'iida aan helnay, meeq khasaara aan galnay. Marka naftaani oo Ilaahay maanta caafimaadkaani sii, waa u baahannahay inaan su-aashaan isweydino: maxaana soo galay iyo maxaa naga baxay? Okay, marka haddaan xisaabno, hadda calculatorna la soo qaata, si horni uu sheegi, calculator iyo biiro iyo xaanshi soo qaado. Maanta xisaabaan sameeyeynaa. In las xisaabo muhiim waaye, wax important ah waaye. Kasoo qabo walaasheeda Khaalid eh iyo walaalkeyga qaaliga iyo qiimaha badan oo ku xiran Cusmaani Official, aad iyo aad mahadsan tihiin. Dad oo maasha Allah oo qurux badan aad tihiin, kor iyo hoos, dad oo fiican, aad u wanaagsan aad tihiin, maasha Allah. La-aantiinana awaar waaye. Marka waxaan filaa nin walba calculatorkiisa inaas wato iyo biirihiisa inaas wato iyo buuggiisa inaas wato. Okay, walaasheeda Khaalid eh iyo walaalkeyga qiimaha qaaya badan, sharafta leh, marka haddii xisaabtii aan usoo gudub galno, kasoo qabo adigoo fiirsahay waxaa ku jirta 40 sano. Maadaama 40 sanaan kasoo qabayn, haddii 50 sano ku jirta xisaabta waa ku dareyle, haddii 60 sano ku jirta waa ku darsanayle. 40 sano between waaye. Marka 40 sana ku jirtaa kasoo qabo. Maalintiisii hore u sheegi, hal saca Ilaahay aan caabudnaa. Ninka uu fiican la dhahayo maalintii dadaalay, sunna waxa sameeyey oo dugtay oo Ilaahay caabuday. Marka halkaas sac aan kasoo qabana maalintii, maalin kasta hal sac dii caabudid, bishii 30 beri waaye, 30 saacadood aa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudnay. 30kaas sac waxaan ku dhifanaynaa oo bishii Ilaahay caabudnay, sanaan ku dhifaynaa, 12aan ku dhifanaynaa. 12 markaan ku dhifan, maxaa noo soo baxay? 360 saacadood aa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudnay. Marka 360kan waxaan ku dhifanaynaa 40kan sano adig ku jirtid oo ama ana ku jiro ama walaashaa ku jirta, maxaa noo soo baxay? 14,400 oo saacadood ah Ilaahay subxaana wa tacaala aan hortiisa joognay, aan caabudnay. Okay, 40ka sano waxaan u qeybinaynaa meeqa saacadood waaye isnaqanaa? 24 hours haddii uqeybino, uqeybi 24 hours, waxaas noo naqday 600 beri. Saacaddii 14,400 oo saacadood waxaan u qeybinay 24 saacadood. Halkii maalin 24 saac waaye. Waxaa noo soo baxday 600 beri, 600 maalmood ah Ilaahay caabudnay 40kan sano adi ani ku jirno. Kasoo qo waaba ka weynahay ama waa ka yartahay adi, 40ka sano xisaabtiis raac. Maxaa soo baxay? 600 beri ah Ilaahay caabudnay. 600 beri u qeybi Meeqa bilood aas naqanaa ama meeqa sano? 600 oo beri haddii u qeybisid, halkii beri 30 beri kasoo qabo haddii dhahdid, bishii 30 beri waaye, waxaas naqdi 20 bilood. Waa ujeedeena xisaabta waa ula socotaa malaya. 20kaas bilood haddana uqeewi sanadkii 12 bil waaye, uqeewi 12 bil, hal sano i bar waaye, 1.66, hal sano i bar aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudni annagoo ku jirno 40 sanood. Subxaan Allah, Ilaahay waxaasna siiyey caafimaad, asna siiyey 40kaas sano oo Ilaahay na soo arsuqi oo wax walba noo soo sameeyey, albaab noo soo furay, shaqaysaheeni oo ordeeni samaysaheeni, adduunka ku raaxaysaneeni. Marka Ilaahay xaggiisii annaga wax leen caabudni hal sano iyo bar. 40 sano aan ku jirnaa. Haafkii aan ku jirnay 20 sano hurda asku baxay, hurdo asku baxay. 20 sana soo herti, 10 sanan waxaan hayni xan, tuugnimo, khayaano, laqdabo, aala yiri, aala fali, fadhi ku diriraan fadhinaa, khabiil fulaan maxaas dhahay, khabiil fulaan maxay tiri, kursiyaa laisku dagaalooya, kursiyaa laisku jijibinooyaa, bilaay iyo buuq iyo waxaan ku jirnaa. 10kii sana soo herine idritda Ilaahay muu caabudin, muu caabudin. Anaga salaadaani khub iyo qac waaye qaarkooda. Hadda hal sana i baraa wadata, halkan sana i bar Ilaahay salaadaada ma aqbalay? Su-aal weyn waaye laisweydiinaayo. Halaan sanaa ku jirtaa, ka waranba hadda anaga waxaan kasoo qabanay average, dadka oo averageka ah hal sac oo maalintii Ilaahay caabudeen, waxaa noo soo baxay 40 sano adoo ku jirtid hal sano iyo bar inaan Ilaahay caabudin. Salaadaha qaarkooda markii la dukanayo, salaad oo sacbi iyo foori waayo markii lagu dhahayo, waxa waaye salaad khub iyo qac ayaa la dukanayaa. For example, salaadaa lagu jiraa, waa la dukanooyaa salaadii, qalbigii ma joogo, khashuuc ma la dukanooyo. Waxa waaye salaadii waa la jiraa, laakiin maskaxdii meel kale ay jirtaa, business ay ku jirtaa ama waxay ku jirtaa. Ilaahay waxaa is leeyahay addoonkiisa xijaabka waa iska qaaday, addoonkii iisoo noqo. Addoonkiina kholof ah meesha yaalaa, ruuxii meel kalas jiraa, qalbigii meel kalas jiraa, laakiin asaga waa taagan yahay le. Ilaahayna waa ujeedaa, Ilahay xijaabkan waa iska qaaday, addoonkii iisoo noqo. Saddex mar markiis dhaho, addoonkiina oo respond gareyhayna, Ilaahay usoo jawaabeyn, Ilaahayna oo attention aad siinaynin, Ilaahay waa ka caroodi. Kabacdi salaadaasna mala aqbalin. Salaadana meelay kaa dacweynaya naftigeeda, salaada naftigeeda dacway kuusoo fadhiisanayay, salaadiina wejigaa lagugu soo dhifanaa. Ilaahay hortiisa aad joogtaa, salaadana khashuucan ma ku dukanin, maskaxdaada telefoon iyo business iyo lacag iyo WhatsApp iyo Facebook iyo social media, waxyaabahaasa maskaxdaada ka dawa ortoosaa. Marka walaalaheygii, halisku noqdo xisaabtan yar aan soo sameeyey, ha lagu noqdo, hala fiiriyo. Haddii 50 sano ku jirta, simple waay, ku dhifo, meeqaa kuusoo baxaa? Sano iyo 8 bila Ilaahay caabudi, ama 2 sano wax dhameyna Ilaahay caabudi. Lamadaas sano si sax ah Ilaahay subxaana wa tacaala mu caabudi? Salaadaada sax miyaa? Sana i barkaan dadkan oo dhahooy oo ku caabudeen Ilaahay subxaana wa tacaala sana i bar, hataa sax ma yahay? Su-aal weyn waaye. Faataxadaa sax ma tahay? Qur-aanka kale akhriyo sax ma tahay? Waxyaaba badanaa jira, maxaa la shidka miimka kulli sax mu samaysay, ama waxaa la tiri acuudu billahi min shaytaani rajiim, allahu akbar, wixii sheegs wixii kala dii ogeen, salaadaas seeti aqbal maahin. Salaada waxaa la rabaa khushuuc lagu dugto. Salaada markii la dugto, salaadaada inaa la aqbali waxaa ku fahmay salaadaada waxay kaa celiyey faxshiga iyo waxay kaa celinayay. Haddii aragtid adoo salaad dukatid oo fisqi fasaad ku jirtid, xaaraam cunoosid, ribo ku jirtid, dulli iyo dandamrimo ku jirtid, daalimnima haysid, wax walbo Ilaahay nacaladeey ku jirtid, that means salaadaada aqbal maahin. Salaadaada waxa lagu fahmay inay aqbal tahay waxa waaye salaada wax inay kaa celinay, waxaa munkarka, faxshiga kuley kaa celinay, waa kaa reebay, salaad baa ku celinay. Waxaa jaa waxaas leeyahay, wallahi maykaan ma istaahilo, naarta ma ku galay, xanta waa ka dheeraya, waxyaaba badanaa ka dheeraya. Inkastoo bini aadam anaga perfect aan ahayn, malaa'ig manihi, inta waa nool keeni, Ilahay waxaas noo keeni.
Khalad waa galeynaa dabcan, khalad bini aadamka addoonkiisa Ilaahay waa galaa, laakiin khalad mankaa kala jiraan, khalad mankaa la iska ilaaliya, walaalaheygi. Ani waana iga tahay intaan nin oo perfect ee malaa'ig ee ma jiro, laakiin hala dadaalo. Fadhi ku dirirkaan la fadhiyo, kheelidan iyo qubshacaan lahaay, waqtiga la iskaga dhuminayo, waqti daradaan la dhuminayo dhan hala iska dhaafo. Hadda salaadan hadda ninkan oo hadda dukanooyo, bal fiiriya salaadtiisa dukanooyo, waa dukanooyaa salaadii, waa ujeedin, mobile soo dhacaa, waa la qabsanooya ama waa la fiirinoya, isoo wacay, mobilkiyaa la fiir, salaadna waa jiraa, mobilka la fiirin, ah iblo isoo wacoya. Salaadaasayta salaad meeshay tahay ii sheegba, salaad intee loo raacaa? Teeda kale, balanaa leedahay, gaala ku balami ama appointmentiyaa leedahay, meela lagaa casumi ama meela u socotaa ama shaqa u socotaa, timeka waa set gareeha mobileka. Maasha Allah, anaga ku dadaaleynaa 9 o'clock ikici. Haddii 9 ikici way mobileka, 9:15, 9:10, saddex alarmiyaa la geliya ama lama alarmiyaa la geliya. Haddii alarmi ku on kusoo kaca way, kan kale isoo kiciyo. Maxaa la ordooyaa? Adduunyo, dunya, dunya, dunya la ordooya. Dunyaha addunya waa ordoosa, anaga waa bursuhona, laakiin adduunya mala gaaraayo. Adoo saas u bursahaysi le aa taftaagiyey, aa dhimanayey, waan lu khalaankhaliyaa, khabrigaasaa lu gelinaa. Khabrigaas hal saac i bar ama hal saac oo cibaada wadataa oo adina hubin, anina hubin halkaas sac inaa Ilaahay is aqbalay oo su'aal weyn ka taalo. Marka walaalkey iyo walaasheedii aan jeclahay, wallahi barnaamijkaaneti gobolkan yar waxaan ugu talagalay inaan isku faa'iideyno, kala faa'iideysano, maadaama waa kanaad shaqa wardosa, timeka markii shaqada soo kaco, bug waa lasoo booda, dhac dhac waa la rumeysaa, dhac dhish dhish, dharkaa la gashanaa, shaqaa la ordooyaa. Haye, waxaa kuusoo heri salaad subaxa la adimooya ama maqrib waa la adimooya, waa la hurdaa, salaada soo yeertay ama adinkiya soo yeeri, waa la damiyaa. Naga dhaaf, Ilaahay le waaye, camal waaye, mafahmino, dhib male, khafuur raxiim waaye. Ogaaw, laakiin shadiidul ciqaabna Ilaahay waa yahay. Marka ala hilmaamin, marka Ilaahay agtiisi wax hala geesto. Adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo raaxadeeda hal israacsinin, inaan waxyar isqaban oo loo baahan yahay. Anaga Soomaali Maxamed hadiinahay, dhibkaani waa badan yahay, fisqi walfasaad wax walbaan ku jirnaa, dulmi, daalimnimo, xan, wax aan ku jirin ma leh. Adduunka dhan waa khasoona. Waxaan rabnaa inaan is ceshano, iswaansano, maxaa naga khaldan yahay inaan toosino. Marka meel waa la gaaraa kulley, anaga adduunka dhan waa khasan yahay, mala diidan, laakiin social media maalin walba waa la isku caahooyaa, wax walba fisqi iyo fasaad waa ku faanaa. Ummadda markii kashiixa anaga waa ku faanoonaa. Marka waxaa la rabaa inaan isceshano, walaalaheygii. Marka ani intaas waana igtaa inta igu xiran channelkeyga, maasha Allah, dad oo maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah waa dad aad iyo aad u qurux badan, aad u qiimo badan, sharaf leh waaye. Intaan waxa waaye waa inaga waano inaan isxisaabno intii nool xisaabin. Ilaahay xaggiisi markii la tago, intiis Ilaahayna xisaabin, anaga kow a isxisaabno, maxaa waxna soo galay, maxaa naga baxay, maxaa khalad galnay, inaan isa toosino, isa saxno. Maasha Allah, waa la liibaanaa dhammaantaani. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan isku aragno Jannatulfirdows alaclaa. Marka salaadahaani aan saxno, wixii oo naga khaldan yahay aan toosino. Saacad mankaan inta aan kusoo qoqori dhan iyo wax kaaneti inaan fiiris, nin walba isxisaabi, intii lagu xisaabin maxaa kaa horeeya maanta? Wallahi alcadiim, waa la dhimahaa, nin dhimaheyni male. Al shaki maa kaaga jiraa inaan dhimaheyni? Answerka maxaa waaya? Jawaabta no waay. Nin kasta waa dhimaha, kullu nafsi daaqitul mowt, nin kasto waa dhimaha, nin dhimaheyni male. Maanta waa dhimatay ama cawadaa dhimatay, Ilaahay mani kaso. Walaalihii aan jeclahay tihiin, maasha Allah, dad oo qurux badan, qiimo badan channelka igu jiraan. Marka waa dhimatay, ani waa dhimaha, idinku waa dhimahaysin, kulli waa dhimaha, dhammaantaan meyd aan nahay, meyd socda oo lugu loo yeelay. Marka maanta haddii dhimatid, khabrigaas lagu geliyo, maxaa kaa horeeya? Hal sac aan soo xisaabnay, maalintii Ilaahay soo caabudnay, halkaas sac naftigiisi hal sac waaye. Maalintii dhan Ilaahay soo caabudnay, 24 sac, hal saca Ilaahay siinay. Inta kale dhan hurdo iyo baashaal iyo dheel iyo qosol iyo xan iyo social media aan ku jirnaa. Marka halkii saxne ma saxsan yahay? Adaa is ogtahay. Haddii saxsan yahay, maasha Allah, Ilaahay kuu zaa'ideeyo. Haddii saxsaneen, sacadaaseti oon qiyaasni ku noqo, hala saxo salaada inay saxsan tahay, Qur-aanka inay saxsan yahay. Kabacdi cibaadiyaal kale extra a lagu daro, si 2 saac iyo 3 saac loogu dhigo lahay. Muhiim waaye adkaarta in la akhristo, Qur-aanka la barakeeyo. Qur-aana arkaya qaarkiisa oo guriga meeshii la saaray iskafaalaha bus ku dhacay.
Dhil waxaa la dhahay caara caara dunteeda kuduuduumat, weligiis kutaabka ma la furin. Kutaabkaas beri waa ku eedaya, waxaa isku dhahaa aan weligey mil akhrinin. Yowm alqiyaama wax ma jiro, lawyer ma jiro oo qaba kata dhegeys abukaata hana u qabaha, Ilaahay iga badbaadiyo, naarta iga badbaadiyo. Abukaata ma jiro, lawyer ma jiro. Hal oo abukaata oo jiro Qur'aanka waaye. Qur'aankaasaa ku markhaati furaa. Ahlulqur'aan dii ahayd Qur'aanka dhaha, yaa Rabbi, ninkan waay akhri jiri kan waay. Laakiin haddii Qur'aankiiba la fureynin, walaalahey, dhibaan ku jirnaa. Qur'aanka aloo noqdo, Ilaahay aloo noqdo, Ilaahay alaga cabsado. Meel walboo la joogo waa la dhimanaa. Marka ani intaas waa iga waano. Marka insha Allahu tacaala, walaalahey, aad iyo aadaan ii jeclahay. Wixii ani aan jeclahay idinka niila jeclaade. Xisaabtaaniit ala sameeya, alis xisaabo intii nool xisaabin. Xaasabuu anfusakum qabla an taxaasabuu. Insha Allahu tacaala, aad iyo aadaan igu mahad celinaa. Wajazaakum Allahu khayr alf jazaa dhammaantiin. Ilahay jazadiina Jannat lfirdowsa, maana meel kale Ilahay aan igu wareejinin, Jannat lfirdows alaclaa inaan isku wada aragno dhammaantaan, isku wada kulno, Ilaahay aanoo wada kaso biidni Illahi alkariim. Aad iyo aadna waan igu mahad celinaa. Hana la share gareeyo sidii ba Cusmaani mar walba share, Cusmaani Official aloo share gareeyo. Dad oo maasha Allah tiin waaba share gareysin, sheeg muu baahantiin. Haddii channelku cusub tahayna, fadlan, wejiyaal cusub aan ujejeedaa meeshaan fadhiyaan, wejiyaashaan cusub meesha fadhiyaan, hala subscribe gareeyo, ehelka iyo qaraawada kullina haloo gudbiyo. Marka halaga faa'iidaysto waqtiga, important waay. Alwaqti ka sayf ay dhahaan Carabta, seef camal waay, ku kala goohaan, isku kala gooyni waqtiga asaa la rabaa la kala gooyo. Marka biidni Illahi alkariim, aad iyo aad umahadsantihiin. Jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.